Sharaa'ig, ganacsato iyo wakiiladooda ayaa waqooyiga Ceerigaabo ee buuraleyda waxay ku leeyihiin xarumo lagaga shaqeeyo macdanta dahabka. Muddooyinkii u dambeeyey, shirkadahaasi deegaanada ay ka qotaan dahabka qaarkood waxay keeneen qalab iyo gaadiid ay ugu talagaleen inay ku howlgeliyaan shaqaalaha ka shaqaynaya macdanta dahabka ee deegaanada buuraleyda laga qodo. Waxaana shaqaalaha qaybka ah ajaanib oo sharaa'igu wataan, kuwaasi oo shirkadaha dahabka saamigooda qayb ka ah ajaanib wakiilo leh. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegtay in gobolka Sanaag ay ku maalgelinayso lacag ku dhow $1 bilyan. Inkasta oo xukuumaddu aanay xusin nooca maalgelinta Sanaag ay ka samaynayso ay tahay, haddana bulshada qaarkeed ayaaba isla dhex maraysa in xukuumaddu gobolka keenayso shirkado waaweyn oo Imaaraad laga leeyahay, kuwaas oo maalgelin ku samayn doona dahabka iyo macdanta kale ee gobolka Sanaag uu hodanka ku yahay. Waxaana haddii buuraleyda waqooyi ee Ceerigaabo ay helaan maalgelin dowladeed oo isla xisaabtanna leh, ay bulshadu heli doonaan kaabayaal dhaqaale iyo kuwo dhisme oo muhiim u ah deegaanka ay shacabku haddeer ay si iskood wixii tamartooda uga gurtaan macdanta dahabka, inkasta oo dhinaca kale ay jiraan warshado iyaguna ka mid ah dadka dahabka ka gurta deegaanka. Dhinaca kalena, khayraadka gobolka Sanaag haddii ay xukuumadda Somaliland ay la wareegto ayna ka dhabayso maalgelinta la sheegay in ay xukuumaddu doonayso, meelaha dahabka iyo macdanta ku jirta waxay door ka ciyaari doonaan xagga ilaalinta khayraadka, iyadoo deegaankana ay ilaalintiisa qayb ka noqonay, maadaama shakhsiyaadka hadda gurta dahabka ay dhulka ay ka soo saaraan dahabka ay ka qodaan godad waaweyn, kuwaasi waan hadhow lagu celin ciidda, waxayna noqdaan boholo xoolaha iyo deegaanka. Waxa kale oo qorshaha xukuumaddu haddii uu fulo ay maamul dhammaystiran ku yeelan doontaa khayraadka deegaanka iyo la socodka waxyaabaha ay shirkaduhu ka qabtaan buuraleyda waqooyi ee Ceerigaabo, maadaamaan hadda la ogeyn nooca macdanta ay buuraleyda ka soo saaraan. Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo ka mid ah madaxdhaqameedka Ceerigaabo, islamarkaasna ku sugan buuraleyda waqooyi ee Ceerigaabo, kana mid ah shakhsiyaadka buurta dahabka ka gurta, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey sida ay deegaanka ay uga gurtaan dahabka ashkhaasta iyo shirkadaha kala duwan. Waxaana uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, isagoo dhinaca kale walaac ka muujiyey qaabka ay shirkaduhu u wajahaan khayraadka buuraleyda waqooyi ee Ceerigaabo.
Shirkadaha macdanta xukuumaddu waxay soo siisaa ruqsad, dabeedna waxay tiraa degaan hebel baa GPS loogu xidhaa. Waxaan jeclaan lahaa ama aan kula talin lahaa wasaaradda macdanta, degaanka ay ka bixinayso ruqsadda ama shirkadda ay ruqsadda siinayso inay soo raacdo oo degaanka la timaado oo bulshada degaanka ku dhaqan iyo shirkadda eegto inay isku kalsoon yihiin, ay kalsooni kala haystaan. Waxaa laga yaabaa dad meelo kale ku dhaqan oo ama magaalooyinka jooga in xukuumad wasaaraddu ay tidhaahdo yidhahdaan shirkadda waa ogolahay, laakiin waxaa habboon waayeelka iyo dadka degaanka ku dhaqan iyo shirkaddu inay yihiin kuwa isku kalsoon. Waxa fiican shirkadda degaankan oo kale wuxuu leeyahay khayraad fara badan, noocyo badana. Shirkadda loo la siinayo ruqsadda ee loodhanayo degaanka macdanta tag, waxaa fiican specific in wax gaara oo macdantay doonaysa ah ay loo siiyo ruqsadda, laakiin degaanka oo dhan aan la odhan shirkad keliya buu u xidhan yahay, GPS ugu xidhan yahay. Tusaale ahaan, dee mid macdan doonaysa haddii ay timaado ama doonaysa gemstone oo kale iyo mid dahab doonaysa iyo mid wax kale doonaysa way isugu iman karaan, laakiin haddii la mid qura ayaa waxaba maaragtay wada qaadanaysa. Bulshadii wixii ay ka heli lahayd ee percentage-ka ahaa ee horumarinta ay loo siin lahaana xukuumaddu ma salayso, oo runtii wax cayiman maaha oo lama yaqaano shirkaddaa ruqsadda soo qaadatay ama degaankaa timi ee loo xidhay GPS-ka loogu xidhay ee dadka kale iyo shirkadaha kale laga xaaraantinimeeyey, lama yaqaan waxay degaanka siinayso, oo bulshadu ma oga ku dhaqan degaanku shirkadda dhulkooda la soo siiyey wax ay ka heli doonaan. Ta labaad ee intaa dheer waxa weeye shirkaddu markay dee meesha ay timaado ee ay wax ka qabanayso, nooc ay doonaysaana ma cadda, waxay bulshada siinaysaana ma cadda, wasaaraddii lama socoto oo in bulshadu ku kalsoontay in kale runtii lama oga. Halkaa waxaan markaa ku boorin lahaa in wasaaradda macdantu ay aad ugu degto, iyadoo horumarka loo baahan yahay, shirkadaha maalgashiga loo baahan yahay, haddana in la iswaafajiyo. Ta kale, shirkadda la soo siiyey degaanka ee layidhi degaankaa wax ka qabo, wax dabagala laguma sameeyo. Wixii ay ku ballan qaaday ma qabataa? Shirkaddii ma shaqaysaa? Bulshadii horumarin ma heshay?
Waxaasoo dhan waa wax runtii waxaa laga yaabaa inay qaarkood meeshii yimaadeen, GPS iskaga xirteen, aanay wax maalgashi iyo horumarinba ka samayn, wax shaqaana ka qaban dhowr sannadood ay sidaa ahaato. Taasina waxa weeye waa curyaamin kale oo iyana deegaanka waxa loo baahan yahay haddii ciddii lasoo siinaya inay tahay cid la dabagal lagu sameeyey oo waxay qabanaysaa ama ruqsadda ku qaadatay inay qabatay in kale la kala hubiyey, oo hadday buuxin weydo waqtigii loogu talagalay iyo waxqabadkii laga rabay, dee ruqsadda lagala noqdo oo cid kale oo wax qabanaysa lagu bedelo. Kolle waxyaabahaasoo dhan waxaan is leeyahay wasaaradda macdanta dib bay u eegi doontaa haddii
La soko dukmentregan o dhamaystiran.